Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay bishii 12aad 4teedii 2021, waxaanu ka qayb gelaynaa carwada lagu bandhigayo ama lagu qabanayo tiyaatarka magaalada Hargeysa, annagoo ah warshadda Karaama Foam Factory, oo waxa weeyaan macaamiisheeda u diyaarinay waxa weeyaan alaab qiimo iyo qaayale oo ay ku qanci doonaan iyo raaligelin macaamiisheeda ah. Waxaanu warshadihii hore kaga duwanahay ee samayn jiray buushka iyo firaashada inaanu waxa weye tayada iyo bilicda alaabta aanu soo saarnaba aad u ilaalino, qofka macmiilkina uu aad ugu qanco. Waxaan markaa ku soo dhoweynaa macaamiisheeda inay waxa weeyaan ku soo dhowaadaan warshadda Karaama Foam Factory oo xarunteedu magaalada Hargeysa tahay, ee xafiisyadeeduna magaalada Hargeysa iyo gobollada dhan ay ka helayaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin TV-ga Saab TV oo nagu soo booqday goobteeda carwada ganacsiga ee tiyaatarka magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kambanigan aanu furay, Karama Factory, aanu maanta carwada magaalada Hargeysa keennay, waa kambani aanu ugu talagalnay dadka shaqaalaha ama danta ama haddii badankeeda leeyahay tayada ama wax walba inuu maaragtay ka qayb qaato. Waa kambani bilic leh oo qurux leh oo wax kastoo maaragtay loogu iman karo sharafeed leh, tayadiisa, shaqaalihiisa, injineerintiisa, qalabka expertka oo ah madii badankeeda leeyahay nimanka haya, Axmed Saki oo kale oo 25 years engineer ku ahaa kambaniga ah oo maaragtay ka shaqayn jiray. Aad iyo aad baan maaragtay u ammaanaynaa kambanigan asaga ah. Haddaanu nahay qurbajoogii ka yimi waddanka Ingiriiska, waanu soo dhoweynaa cid kastoo na garanaysa iyo cid kastoo noo taqaanayba. Qaybta businesska ama bacmushtariga waanu ku jirnay ilaa UK. Halkan aanu ka bilaabnay, dalkaygaanu keennay, dalkaygaanu doonaya inaanu kaga shaqaysino, hadday shaqaalo tahay iyo hadday bilic tahay iyo hadday qurux tahayba.